فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu ku jirnay axkaamtii wadciga qaybtii u dambeysay. Waxaan ka soo baxnay alaadaa'u waalicaadatu waalqadaa, aadaha iyo icaadada iyo qadaha oo ku tacalluqayay cibaadaadka xilliga qofku uu sameeyo. Haddii wakhtigiisii uu sameynaya in adaa laydhaa, wakhtigeedii uu dhaco ama uu cibaadada rido, in la odhanayo cibaadadaasi waa adaa, ama in icaado la odhanayo haddii markaa waxa weyaan cibaadada uu rido haaniyan mar labaad. Laakiin khalal ku jira ta hore waa inay jirtaa, oo sababtoo markaa waxa weeyaan uu icaadadu wakhtigeedii bay dhacday sidii tii hore uun, laakiin khalal buu u soo celiyey waa in la yidhaha. Oo haddii khalalkaa aanu meesha aanuu jirin icaado lama odhanayo. Sidee markaa waxa weeyaan Mucaad ibnu Jabal oo kale salaaddii uu rasuulka la tukanayey iyo tii uu qoomkiisa la tukanayay salaadda cishaay, tii dambe lama odhanayo icaado, waayo tii hore wax khalaloo ku jiray ma jiro, waa nafli mutlaqa, nafli mutlaqa unbay noqonaysaa. Qaduhuna wuxuu kaga duwan yahay waa wakhtigeedii oo baxa. Cibaadada haddii wakhtigeeduu baxo waxaa la odhanayaa alqadaa. Wuxuu markaa halkan ka galay alcasiimatu waalrukhsatu ama alrukhsatu waalcasiimatu. In si casiimada la horreysiiye ayaa fiican, maadaama markaa waxa weeyaan casiimada inta badan aan la tasawuran karayn baa la dhahdaa, ilaa inay meesha rukhsa jirto maahin. Markaa casiimada ayaa horeynaysa, rukhsaduna way ku xigtaa. Casiimada iyo rukhsadana waxaa laysku khilaafaa sidii kuwii horeba layskugu khilaafay, ma min alaxkaam alwadciya mise waa min alaxkaam altakliifiya. Layskuma haysto inay ka mid tahay min alaxkaam altashriiciya inay ku jirto, laakiin ma wadciga mise waa takliifiga, khilaaf baa ku jira. Khilaafkana waataan hore u soo tilmaannay in sababta iyo shardiga iyo cilada iyo maanica intaa uun maahina inta kale oo dhanba khilaaf baa ka taagan, inay min alaxkaam alwadciya ku jiraan iyo inay takliifiya ku jiraan. Inta laysku waafaqsan yahay inay axkaamta wadciga ku jirto waa intaa hore unbay, waa shardiga iyo maanica iyo sababta. Ciladuna sababtunbay soo hoos gashaa, ama kala qaadoo ciladana mid gooniya ka dhig. Intaas baa laysku waafaqsan yahay, laakiin inta kale oo dhan khilaaf baa ku jira. Laakiin khilaafkaasi khilaaf samar leh maaha, midba naaxiyun buu eegaya. Haddii la yidhahdo waa min alaxkaami takliifiyana wax laa gubaara fi, macnahaas waa sax wey. Haddii la yidhahdo waa min alaxkaami wadciya oo dhinacyo kale uu qofkaasi mulaaxadeeyana wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Sababtaa waxa weeyaan khilaaf samar leh maaha oo khilaaf wax ku binaysan maaha, maadaama laysku waafaqsan yahay inay ka mid tahay axkaamtii tashriiciga ahay. Kuwa odhanaya alcasiimu waarukhsa waa min alwadciya waxay leeyihiin labada midna kuma jiro takhyiir iyo dalab. Waa labadii shiqi ee haddii jeer uu yeedhan jiray axkaamta takliifigii, labadaa shiqi bay lahaan jirtay, ama dalab bay ahayd dalabka labadiisii qayboodba marka la eego, ama takhyiir, midna maaha bay yidhahdeen. Ee shay baa sabab u noqonaya shay inuu rukhso u noqdo, marka waa min asbaabtu soo galayaa bay yidhahdeen. Qaarna dhinac kalunbay eegeen, waxay dhahdeen waa min alaxkaam altakliifiya. Qaar waxay bay yidhahdeen waa min alaxkaam alcaqliya. Qaar waxay dhahdaan waa xukun mustaqila oo madax bannaan oo inta midna kuma jiro, miday dooni ha noqoto, ee waa iska khilaaf aan thamar lahayn. Wuxuu yidhi alcasiimatu, casiimadu iyaduu horraysiiyey, waayo iyadaa asal ah. Fi luqati, xagga luuqada, quwatuliraadati waa iraadada oo xooggan. Quwatuliraada go'aan baan ayaan odhanaynaa, waa go'aan, waa qofka shaygaasi go'aan buu ka yahay marka la ydhahdo, waa qof casiime leh waata la ydhahdo, macnaha waa go'aan wey, waa iraadadiisa ayaan taradud lahayn. Alqasdu lmu'akadna waa yidhahdaan, waa isku macnuun. Alqasdu lmu'akad waa go'aan adag wey oo aan noqnoqosho lahayn. Waana ta ambiyada ululcasmi qaarkood lagu sifeeyey, ululcasmi baa leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyullaahi Aadam waa kii Ilaahay ku tilmaamay inaan casmi laga helin, fa nasiya walam najid lahu casman, waa go'aan iyo marka adkay.
Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi. Waa markaad go'aansato shayga ee hadda kadib shay lagama noqonayo uu noqdo shay aan laga noqonaynin, Ilaahay tala saaro oo markaa shaygaasaa ugu dhaqaaq. Idan casmigu waa quwatul iraada ama waa qasdiga adag, waa inuu xaggii niyaddu la socotaa. Wa fi istilaaxi, xagga istilaaxana, hiya casiimadu alxukmu athaabitu. Alxukmu waa xukun. Xukunku waa kaan lahay, ma kii wadciga ahaa mise waa kii takliifiga? Laakiin inuu xukun yahay layskuma haysto, waa xukun, waa min alaxkaami tashriiciya, waa xukun weey. Oo waxaa la xukumayaa shaygan inuu casmi yahay, inuu casiime yahay oo aan rukhsa ku jirin, iyo inay rukhsa ku jirto, waa xukun. Athaabit, athaabiti sugan. Oo markaa waxa weyan athaabit waxaa loo jeedaa macnaha waa shay sugan marka la leeyahay daliil buu haystaa, xukun daliil haysta waa inuu yahay, oo xukunku waa inuu mustanid leeyahay, uu markaa ictimaadsan yahay, ama aayad qur'aan ama xadiis, waa inuu jiro wuxuu cuskan yahay xukun haabit ah. Marka xukunka aan haabitka ahayn ayaa ku baxaya. Waxaan macnaha waxa weyan daliilba haysanin, dee xukun la odhan maayo, ama mayna lama nasakhayba. Oo haddii la nasakhayna xukunku haabit ma aha. Hadduu xataa haabit mar ahaa, markii dambe haabit ma aanu noqonina, mansuukh baa la odhanaya. Xukun markaa sugan athaabit aslan, asal ahaan. Oo asal ahaanna waxay uga jeedaan awal macnaha inuu yahay, waa inuu bilow yahay. Oo markan dambea rukhso la odhanaya, markan dambe la fudaydiyo rukhsuu noqonaya. Laakiin marka hore ibtidaa'an markuu sugan yahay waa asal. Xukunka haabitkaa asal ahaan ayaa waxaa la dhahdaa casiimo. Duuna mulaaxadati takhfiif, adiga oo aan mulaaxadaynin oon eegaynin takhfiifka ku jira. Waayo takhfiifka ku jira waa rukhsadii de. Oo imika tusaale ahaan, tusaalahu ina siiyey alsawmu fi safar, kasawmi fi safar, safarkood ku soonto, ku soomidda safarkaad ku soomaysaa waa casiimadii. Haddaad markaa aad mulaaxadayso dhinacii kale ee aad takhfiifkii aad eegto, muxuu noqonayaa? Ruqsadiiba waa ruqso. Dad safarka aad ku soomi weydo ood wax iska cunto, waxa weeyaan ruqsadii baad qaadatay. Markaa waxaad mulaaxadaysay takhfiifkii. Adoon takhfiifka mulaaxadaynaynin, soomidda lafteeda eeg. Soomka laftiisu markaa muxuu noqonayaa? Casiimadii weeye. Idan casiimadu waa taas. Duuna mulaaxadati takhfiif, takhfiifka adiga oo aan mulaaxadaynaynin. Tusaalu markaa ina siiyey ka soomi fi safar, safarka oo lagu soomo. Safarka ku soomidda aad ku soonto, daatada soonkaas markaa eeg, ha eegin markaa takhfiifkiisa. Takhfiifkiisu waa ruqsadii. Wa tarki talafudi, iyo inaad ka tegto ku dhawaaq aad ku dhawaaqdo bikelimati lkufri, kelimad gaalnimo talafudkeeda iyo ku dhawaaqeeda ood ka tegto. Amaa talafudkeedu waa ruqsadii weeyaan. Idan waxaa laguu ruqseeyey inaad kelimatulkufri aad ku dhawaaqdo kolka lagugu qasbo, laakiin waa ruqso, waad ka tegi kartaa. Waxaad odhan kartaa kuma dhawaaqayo kelimadda. Casiimadii baad qaadatay, ruqsadiina waad ka tegtay. Idan inaad ku dhawaaqdaa waa ruqsadii. Tarku talafudkuna muxuu noqonayaa? Waa casiimadii weeye. Idan waa siduu asalku ahaa weeyaan, saasaa haabit ah. Takhfiif markuu nasku soo galana ruqsaa la odhanaya. Waxaanaba la yidhahdaaba sideedaba casiimada lama fahmo xaqiiqa ahaan haddaan ruqsa meesha jirin. Oo haddii masalan shaygu takhfiifba aanu lahayn, haddiiba masalan ay jirto shay aan takhfiif lahayn inta badan, dee ma waxaan odhanaynaa casiime? Maan odhanaynaa? May, casiime ma odhanayno. Casiimadu waa inuu muqaabil jira bay yidhahdeen. Shay muqaabila oo takhfiifihi waa inuu jiro. Masalan tusaale ahaan safarkii oo kale, asoomu fi safar, qofkii mariidka ahaa ruqsaa la siiyey, qofkii musaafirka ahaa waxa weeyaan ruqsuu haystaa. Wahaakada salaadii oo kale, qiyaamka, qiyaamu salaad, salaada ka tegitaankeedu iyada ruqsa maa loo heli karaya? May. Oo ma odhanaya qofkan ruqsuu haystay salaaddii yaanu tukanin? Taasi ma jirto. Marka shaygu haddaanu muqaabil lahayn ruqsa, casiimo lama odhanayo. Laakiin salaada qiyaamkeedaan odhanayna. Qiyaamku haddii qofku uuna kici karayno ama kicitaanku uu dhibaayo, dee wuu fadhiisanaya, takhfiifkuu qaadanaya ama ruqsaduu qaadanaya. Marka casiimada waa inuu muqaabilu jiraa, oo haddii aanu muqaabil jirin ama takhfiif cibaadadu aanay lahaynba, inu meel laba takhfiif ka soo gelin, casiimo lama idhaahdo.
Ka sawmi fi safari wa tarki talafudi bikalimati alkufri, kalimatu lkufri inuu ku dhawaaqo ka tegitaankeeda, cinda alikraahi calayha, marka lagu qasbo kelimadda ee la yidhahdo ku dhawaaq. Marka casiimada wuxuu ku soo tacriifiyey inay tahay xukun daliil haysta, awalna ah, oo markaa waxa weeyaan macnaha waa bilowga hore, idan waa shay la tashriiciyey bilowga hore, ruqsadu way ka daba imanaysaa, marka dambe la takhfiifinaya adigoon mulaaxadaynaynin takhfiifka. Laba tusaaluu inaga siiyey: assawmu fi safar wa tarku talafudi bikalimati alkufr. Ruqaskuna way badan yihin. Waxaa kaloo markaa la isku khilaafaa alxukmu markuu ina yidhi casiimaduma waxay khaas ku tuhun waajibka. Idan xukunku muxuu kala baxayay? Xukunka takliifigii waajib buu noqonayay, wuxuu noqonayay xaraam, manduub, makruuh, intaba uu lahaa. Qaar waxay ku khaas yeeleen bacd alusuuliyiin waajibka, waa waajibunbaa casiimo la odhan karaa bay yidhahdeen. Ee manduubku marka horeba ficilkiisa iyo ka tegitaankiisu waa kii markaa waxa weeyaan ficilkiisu ha xoog badnaado, samayntiisu ha xoog badnaato, laakiin haddaad ka tegtama dembi baa lagu qoraya mayo, haddaad samaysana maxaad ku lahayd? Ajri. Markaa ma soo galaysa yidhahdeen. Laakiin qowlka xoogga badan lihi ee raajixiihi casiimadu intaba way soo gashaa, waajibka way ku jirtaa, manduubka way soo gashaa, makruuha way soo galaysaa, xaaraamtana way soo galaysaa, intaba way soo galaysaa. Tusaale ahaan waajibka oo kale waxay ku tusaaleeyaan ka soomi fi safar. Tusaaleahaan hadda weyna siiyey, soonku waa waajib, laakiin markaad safarto waa lagaa ruqseeyey, ruqsaad haysataa inaanad soomin. Idan mina waajibkii soo gelin casiimadaas. Halkaa ruqsadaas halkay soo gashay? Ruqsadaas waxay soo gashay waajibkii, waa ruqsada tan. Macnaha waxa leeyahay casiimada iyada layskuma haysto, yani casiimada maaha, casiimada iyada layskuma haysto inay waajib iyo sunno intaba ida waa xukunkii sharciga ahaa ee sugnaa weeyaan, laakiin waa ruqsada, ruqsada weeye. Waana taan nidhi lama fahmayo casiimada haddaan muqaabil aanay lahayn. Marka waajibka kaasaa tusaale u ah inaad safarkii ku soonkii aad iska dayn karto isagoo soonkii waajiba. Xaaraamtana aklulmeyta oo kale, oo meytada cunitaankeedu waa xaaraam. Faman idura hayra baaqin, haddii qofka loo dhibgeliyo isagoon baaqi ahayn ama fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin, kaasina dembi male. Marka halkaasina ruqsadaas halkay soo gashay? Waxay soo gashay xaaraamtii. Manduubkana way soo gashaa, shay manduuba oo tusaalayaal bay bixiyaan, inkastoo tusaalayaashiisa khilaafiyay ku jirjiraan. Marka inta axkaamtii sharciga ahayd intaba way soo galaysaa bay, ama waajibkii ama xaaraamtii ama manduubkii iyo makruuhii. Ee khaas kuma aha bay yidhahdeen waajibka. Bacd usuuliyiinna waxay waajibka keliyaata ayay khaas ku tahay. Markay waajib leeyihiinna kama reebayaan xaaraamtii, waayo waajib markay leeyihiin xaggii ficilkay mulaaxadaynayaan, ee xaaraamtiina way ku jirtaa. Idan xaaraamtuma dhinacii ka tegitaankunba waajib noqonaya, ka tegitaankii ayaa waajib noqonaya. Marka waxay ka reebayaan manduubkii iyo makruuhii ruqsadu ma soo gashay leeyihin, laakiin sida raajixa way soo gashaa. Waxaase tusaalayaashooda ugu cadcad yihiinun waa labada. Ruqsadiina wuxuu yihi waruqsatu, ruqsadu fi luqati, xagga luuqada, assuhuula, waa fudaydka, fudaydka weeyaan. Oo waa tadhahda rakhasa assicru fi suuq haddii la idhaha, macnaha sicirkii kor u kacsanaa hoos buu dhacay oo rakhiisnimo iyo suhuula iyo fudayd ayaa yimid. Idan ruqsadu sideedaba waa un fudayd bay tilmaantaa iyo suhuula. Wa fi istilaaxi, xagga istilaaxana, takfiifu alxukmi alasliyi, xukunkii asliga ahaa oo la takhfiifiye weeyaan, oo takhfiif lagu sameeyo, oo waa ka safarkii lagu ogol yahay inaad markaa iska safarkii aad gasho adoon soomanayn ood soonkii ka tegto. Marka waa takhfiif inaad salaaddii markaa waxa weeyaan aad gaabiso. Takhfiifu alxukmi alasliy duuna ibdaali alcamali bihi, iyadoon camalkiisa la burinaynin. Camalku asalku sidii buu u sugan yahay. Ruqsadani cudurunbaa keenay. Ruqsadan maxaa keenay? Cudurdaar, oo waa safarka aad ku jirto. Xaaraamtii oo kale ka aklilmeyta, aklulmeyta waa xaaraam, xaaraamnimadu waa sidii uun, camalkeedii lama burinin, waa qaa'im, laakiin makhmasada ku haysa ayaa laguugu ogolaaday inaad cunto. Idan cudurdaar baa keenay, cudur baa keenay. Cudurdaarkaasina daliil sharciyuu ictimaadsan yahay. Bal waxaba la yidhahdaa mararka qaarkood ruksada waxaa loo kala qaybiyaa ruqso Manduub ah, ruqso waajib ah, ruqso mubaaxa, saddexdaba way noqotaa ruqsadu. Macnaha ficilkeedan ayaan eegayna, waxaan u jeednaa shaygani laguu ruqseeyey samayntiisu ma waajibbaa, ma manduubbaa, mise waa mubaax? Intaba uu noqdaa. Tan markaa xaaraamta inaad meytida cuntaa markaad ka cabsooto inay naftaadu baxdo waaba kugu waajib, sababta haddii kale isxaaqu nafsi ayaad sababaysaa inaad naftii ay baxdo. Naftii inaad markaa waxa weeyaan in sidaad ku badbaadin karta aad ku badbaadisaana dee way ka xoog badan tahay xaaraamnimadii la xaaraantinimeeyey meydka. Idan inaad cuntaa waaba kugu waajib bay yidhahdeen. Haddaad cuni weydo adoo awoodaya meydka inaad cunto, waxaa lagu ictibaarayaa in markaa waxa weeye naftii aduu aad u sababtay bixitaankeedii. Marka taasoo kale waxa dhahdaa waa ruqso waajiba ah, waa ruqso, laakiin xaggii xukun ahaan inaad samaysaa waa kugu waajib. Midna waxay dhahdeen waa manduubun oo waajibka ma gaadhsiisna, oo waxa weeyaan qasru salaadii oo kale ama soonkii oo kale waa manduubun. Dad salaaddii markaa waxa weeyaan aad ruqsadaa qaadato, qaadashada ruqsada aad qaadanaysaa inaad safarka salaaddii ku gaabisaa waa manduub, waa sunna. Oo kii xadiisku ahaa waa sadaqada Ilaahay idinku sadaqaystee sadaqadiisa aqbala, oo macnaha salaaddii gaabiya waa ruqso, waa sadaqada Ilaahay idinku sadaqaystay. Soonkii markaa waxa weeyaan iska daaye intaad safarka ku jirtaan, taasna waa manduub. Midna waa mubaax bay dhahdaa, oo waa ruqso mubaaxa, oo waxay ku tusaaleeyaan cariyadii oo kale, baycul caraaya iyo baycu salam iyo buyuucda caynkaasoo kalea waa buyuuc ee asalkeedii laga ruqseeyey. Idin salamka waxaa la iibinayaa waxaan agtaada ahayn, walaa tabic maa laysa cindak, waxaanad haynin oo agtaada aan oolin ha iibinin. Asalku waa kaas, taasaa casiime ah, waa la ruqseeyey salamkii. Waa adigan iibinaya qofkii intaad lacagtii ka sii qaado oo ra'samaalkii uu sii qadimo ayaad leedahay sanadka dambe waxaan kuu keenayaa raashin caynkaaya caynkaaya ii keen, oo intaasoo kiilooya oo noocaas oo adiga tilmaantiisa siinaya ee qadarkiisa u sheegaya. Kabacdii alaabtaasi ma haysid, agtaadana ma taalo, waa ruqsa li, oo waa xaajada loo baahan yahay darteed baa loo ruqsiyey, xaajatu naasi ilayh, dadkaa u baahan. Markaa kaasoo kale dee haddaad ka tegtood markaa aduu iska dayso waa mubaax, waa kuu mubaax, waa waajibna laguma sifeeyo, manduubna lama odhanayo. Baycul cariyadii baa ka mid ah, cariyada waa ribe, ribadaa laga soo istisnooday, oo waa timirtii timir lagu iibinayo oo midkood rudab tahay, waana ribo. Kuwaasna markaa waxa weeyaan waa suhuul, waxa ku jirta suhuuladaas ama ruqsadana waa mubaax. Marka ruqsadu waa xukunkii asliga ahaa oo lagaa khafiifiyey, xukunkii asliga ahaa oo la khafiifiyey, duuna ibdaali alcamali bihi, camalkiisii ama ku camalfalkiisii iyadoon la burinaynin. Camalfalkiisii waa sidii, meytadu sidiin bay xaaraam u tahay. Qofka aan makhmasa u hayninna xukunkii uu sidii unbuu u haystaa xaaraamnimadu, ee xukunkii horaa buray laguma laha. Oo ulajeedadama waxa weeyaan haddii hadda laguu baneeyey, hadda kadib meyd kastood aragto way kugu bannaan tahay, misaasaa loo jeedaa mise waa xaalad khaasuun? Waa xaalad khaasa, camalku sidiin buu u taagan yahay. Duuna ibdaali alcamali bihi kalfitri fi safar, waa kii hore muqaabilkiisa, tusaalihii hore kasoo horjeedkiisa. Kalfitri fi safar, kii hore wuxuu kasawmi fi safar, soonka oo safarka oo aad wax ku cunto oo soonkii aad ka tegto. Waaltalafudi bikalimati alkufri, kalimatu lkufr inaad ku dhawaaqdo cinda alikraahi calayha, marka lagugu qasbo. Ku dhawaaqaad ku dhawaaqaysaa waa ruqsadii, waa suhuula, waayo altalafudu bikalimati alkufri waa xaaraam weeye xaggii xukun ahaan. Xaggii marka caqiidada marka leegana dee qofku wuu kaga baxayaaba diinta islaamka kaga baxaya. Laakiin inaad ku dhawaaqdo kalimatulkufri ood ku talafuddo xaaladaasi ikraahu uu jiro waa takhfiif, waa laguu khafiifiyey. Xukunkuse waa sidiisii un, halkiisin buu taagan yahay. Ee cudurdaar baa keenay in adiga takhfiifkani uu yimaado. Cudurdaarkaasi haddaanu jirin takhfiifkani ma yimaadeen. Intaa markuu inoo tilmaamay ayaa faqradan dambe ama alaqlaalu latii kaanat cala alumami asaabiqa wuxuu ka hadlayaa shaye aan lagu tirin karin, aan la odhan karin waa rukhso ilaa min baabi almajaas, siday usuuliyiinta qaarkood yidhaahdeen maahine, aan la odhanaynin waa rukhso. Oo waxa weeyaan ummadihii hore waxa saarnaa aqlaal iyo isr ayaa korkooda la saaray. Waana ta markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray Oo rasuulkeenna iyo uu amray in uu Ilaahay ka baryo inuu ka kor qaado oo aanuu saarin isrigii iyo aqlaashii saarnayd ummadihii hore. Oo waataan ku ducaysanayno rabbanaa walaa taxmil calayna isran, walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltuhu cala aladiina min qablina. Aqlaashii hore saarnaydna waata aayaddu ay sheegtay wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayh, inuu culays saarnaa ummadihii hore. Isrigu markaa waxa weeyaan waa hiqal, waa culays. Aqlaashuna waxaa la dhahdaa alacmaal ashaaqa, acmaasha aadka u culus ayaa aqlaal la odhanaya. Ee qofka bini'aadmigiihi walow xataa hadduu taxamulo uu ku taxamulayo mashaqo iyo dhib, aqlaal baa la odhanaya. Isriguna dee waa culays, waa hiqal. Waxaa ka mid ahaa in haddii nijaastu ay jidhkooda soo gaadho inay jarayeen jidhka ama dharka, inay goynayeen halkay nijaastu ku dhacdo. Xadiisku waa kii ahaa waxay ku jarayeen jildigooda bilmaqaariid. Maqaariidun daba maqas iyo wax la mido oo wax lagu gooyo. Waa kuwa markaa shuraaxda qaarkood idhaahda jildiga waxaa loo jeedaa jildigii ay xidhanayeen ee jidhka laftiisii maaha. Waana ixtimaal markaa waxa weeyaan suurooba, laakiin ixtimaal daliil haysta maaha. Bal waxa dhahda daahirku waxa weeyaan jildigii caadiga ahaa ee jidhkooda ahaa ayaa loo jeedaa ee kii xidhanayeen maaha, nin jidhka laftiisa ay goynayeen markay nijaasa soo gaadho. Daahirka xadiiskuna waa sidaa. Daahirkuna wuu ku xoog badan yahay in shayga marka wax weyn la awilo. Haddaan taawiilku, waanaan gaari doonaa taawiilka, haddaanu taawiilku daliil haysanin. Idan haddii markaa jidhkii laydhaa iyo haddii dharkii laydhaahdaba dee culayskeeday leedahay. Waxaa ka mid ahaa haweeneyda xaa'idada ah, qofku haddii uu taabto jidhkeedaba inuu isaguna nijaasuu noqonayo maalintaas oo dhan, inaanu guriga markaa waxa weeyaan aynay guri soo wada geli karin, inaanu waxla la cuni jirin, hadduu taabtana inuu nijaasoobayo isaguna oo nijaasa isagana ay saarnaanayso. Qaniimada inaan loo ogoleyn, oo haddii qaniimadoo kale kolka jihaadka iyagoo jihaad galay oo dhib iyo rafaad soo galay, haddana wax alle wixii qaniime ahaayee soo qaniimaysteen in la yidhaahdo markaa waxa weye waxba kuma lihdina qaniimadaas, oo markaa waxa weeyaan meel inta lagu ururiyo sidaa dab intuu ugu yimaado dabkaas uu ku cuno, iyagu waxba kamay qaadan jirin qaniimadaas. Haddii wax uun qaniimadaa laga saaro oo qof uu khiyaameeyo, junuudda ka mida uu khiyaano intuu la yimaado uu shay qariyo, dabkaasi ma imanayo, mana qaadayo. Markaa waxa weyan qaniimadaa ma cunayo. Idan qaniimadan dab baa u imanaya, dabkaasaa ololinaya. Hadduu qofka khiyaano sameeyo saasunbuu ahaanaya. Waa kii xadiisku ahaa ninkii ra'siga kala baxay qaniimada, dabkii wuu iman waayey. Waa kii markaa nebigu ku yidhi fiikum alghuluul buuri, khaa'in baa idinku jira, wax qaaday. Kabacdi waa kii mid iyaga ka mida laga soo saaray shay markaa dahaba oo markaa uu qarsaday, kolkuu ku ridayna dabkii baa sidii ku yimid. Mubaax umayna ahayn in hadday ay dembi galaan in toobadooda ahayd inay isdilaan. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, nafihiina laa yeli. Waxaasoo dhanba waa isri iyo culays bay Ilaahay subxaana wa tacala innaga uu inaga kor qaaday. Iyaga laftooda waa laga kor qaaday oo fatro fataraadka ka mida uunbay saarnayd. Marka dhibtaasi laynaga kor qaaday ruqso maan odhanaynaa? May, ruqso ma odhanayno, sababtoo ah fii asli diinina may ku jirtay arrintaas? Kumayna jirinba. Idan waxa weyan kolkuu shaygu ruqso noqonaya waa inuu casiimadii hore ay asal ahaan haabit ahayd xagga sharcigeenna marka la eego. Mar haddaynay haabit ahayn ruqso waxaan odhan karnaa waa min baabi almajaas. Ummadii hore markaan eegno dhibtii saarnayd iyo fudaydinta inaga laynaga fudaydiyey min baabi almajaas waan leenahay waa ruqso, waayo ruqsadu waa suhuula un, taysiirna wuu ku jiraa iyo fudayd wuu ku jiraa, laakiin xaggii marka la eego istilaaxa ma noqonayso in la yidhaahdo waa ruqso xaqiiqiya. Marka ruqso xaqiiqiya maaha. Ama alaqlaalu aqlaashi waa waxa weyan acmaashii aadka u cuslaa, allatii kaanat cala alumami asaabiqati, taasoo saarnayd ummadihii inaga horreeyey, ka qadci maxalli najaasati, najaasada maxalkeeda inuu jaro, min athawbi marada uu ka jaro. Oo min athawbi buu yidhi, laakiin inay marada ahayd, inay haragga ahayd, jidhkooda ahayd, waxayba xadiisku uu daahir ku yahay inay jidhkooda ahayd xaggay ka goynayeen. Min athawbi marada inuu ka gooyo, uma wadacaha allaahu, dabadeedna Ilaahay uu ka dejiyey can ilmuslimiina, muslimiinta uu ka dejiyey, oo aanuu markaa isrigii aanuu ku xukumin, takfiifan Liajli takhfiif, fudaydin darteed, wa raxmatan iyo naxariis oo Ilaahay subxaana wa tacala inoo naxariistay darteed, falaa tusamaa rukhsatan, rukhso laguma magacaabo taasi. Taa rukhso lama yidhaahdo. Macnaha istilaax ahaan baa loo jeedaa, laakiin majaas ahaan waad odhan kartaa waa rukhso. Liannahu qad abdala alcamala, sababtoo ah wuu buriyey alcamala bi haadihi alaqlaal, wuu buriyey Ilaahay oo wuu inaga kor qaaday alcamala bi haadihi alaqlaali, aqlaasha inaan ku camal fallo waa laynaga kor qaadoo asal ahaanba sharcigeenna kumayba jirinbaba, marnaba kumayna jirin, oo bidaayadii sharciga tashriicaba laynooma jidaynin aqlaashaasi. Maadaama laynaga kor qaaday, dee ma odhanayno markaa waxa weeyaan waa rukhsadii lama odhanayo. Waxaa kaloo markaa iyadna la isku khilaafaa oo aqlaashani hoos timaada uu soo ikhtisaariyey saaxibu rawduhuna uu sheegay masalada ah takhsiisul cumuumkuna rukhsada muu ku jiraa mise kuma jiro. Tusaale ahaan, haddii nas uu ku yimaado cumuum oo afraaddiisoo dhan uu shamlisto, dabadeedna fardi afraaddaa ka mida laga saaro cumuumka oo ladhaa ma soo galayo, fardigaa laga saaray ma rukhsaa mise rukhso maaha? Taana khilaaf baa ku jira. Marka qaarkood waxay dhahdaan xukunkan cumuumku haddii uu weli baaqi ku yahay fardiganna oo cumuumkan hadduu cumuumku masalan xaaraam ahaayoo kale, cumuum shay xaaraantinimaynaya, cilladii loo xaaraantinimeeyeyna weli fardigan way ku sugan tahay, ee rukhsada waxa lagugu rukhseeyey dhib jirta darteed, markaa waxaan odhanaynaa bay dhahdeen rukhsa. Haddiise fardigani aanuu weli wixiisa cumuumka loo xaaraantinimeeyey darteed fardigani aanuu lahayn oo aanay ku jirin, rukhso odhan maynee waa takhsiisulcumuum bay ay yidhahdeen. Oo tusaale waxay ku bixiyaan, tusaale ahaan baycul caraaya oo kale, baycii hadda aan sheegin. Cariyadu waa taan nidhi waa timirtii rutabka ahayd oo lagu bedelo timir qalalsan. Waa markaa timirtaa qalalsan iyo timirta rutabkaana dee ribaa ku jirta, idan mid waa biyo oo hadhow miisaankeedu wuu nuqsaamaya. Shay kasta oo hadhow nuqsaamaya haddii la isku bedelo kaylan wasnan biwasnin, waa baycul, waxaa la odhanayaa waa musaabano oo waa ribo. Cariyadii baa laga soo reebay. Cariyada markaa maxaa looga soo reebaya? Cudurdaar baa jira, waa lilxaajati, dan baa jirta, xaaja ku kaliftay oo qofkani ma isticmaali karaayo timirtii, rudab buu u baahday, wuxuu haystaana waa timir. Idan timirtii inuu qaado oo uu ku soo bedesho rudabtii, laakiin xad go'an baa loo ogolyahay, xad go'an. Xadkaa go'an markuu ku soo bedesho waxaa la odhanayaa waa cariyo. Cariyadaas iminka sababtii musaabanada loo xarimay ma ku jirtaa mise kuma jirto? Way ku jirtaa. Ribadii mayna ku jirin halkan? Way ku jirtaa. Sababta loo xarimay musaabanadu wax kale ma ahayn, waa ribada ku jirta. Ribadii cariyadana way ku jirtaa, laakiin fardigani waa la ruqseeyey. Marka ruqsaan kaa odhanaynaa bidhaah, oo weli cumuumka wixii loo xaaraantinimeeyey ayaa fardiganna ku jira oo kama bixin bay yidhahdeen. Ruqsa laakiin la odhanaya. Marka taas waa taa. Ta kalena waxay dhahdeen fardigii oo aan xukunka soo hoosgelaynin, sababtii xukunkan loo xaaraantinimeeyey fardigani kumaba jirinba marka horeba, cumuumkaa hoos galo haddana waa laga soo reebay, laakiin cilladii xukunka loo riday cumuumku kuma jirto fardigani. Taana waxay u tusaaleeyaan oo tusaale u ah aabbuhu haddii uu qof u hibeeyo hibo, dee hibadaasi inuu ku noqdo xaquma leh. Alcaa'idu fii hibatihi aabbahaba maahaba, guud ahaan cumuum ahaan baanu sheegaynaa oo waxaan leenahay qof kasta oo wax hibeeya hibadaa ayaanu ku noqonin. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi aladii yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Waa sidii ay matagay haddana matagiisii ku noqday. Alcaa'idu waa ismu faacil, muxuu ku dhacayaa? Qof kastoo caa'idadee. Maxaa soo hoosgalaya cumuumkaasi? Aabbuhu hibada uu siiyo waladkiisa maynu caa'idkan ku jirin? Caa'idkan uu ku jiran waa cumuume, waa la khasisay. Oo xadiis baa wuxuu idhahdaa ilaa waalidku waxa uu waladkiisa siinaya maahan, wuu kaga noqon karaa. Marka istitnahaasi wuxuu ka soo reebayaa ee waxa weeyaan cumuumkii ayuu khasisayaa. Xadiis kalena waa kii ahaa adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa iskale, oo ninkii markaa rasuulka uga cawday aabbihii ee yidhi maalkaygii buu qaadanayaa, waa kii rasuulku ku yidhi adiga iyo maalkaagaba macnaha aabbahabaa ku leh. Idan adiga iyo maalkaagaba baa leh.
Welidaa aabbihii maadaama maalkaagii dhannaaba isagaa la yidhi, dee wixii hibe uu ku siiyo wuu kaala noqon karaa wy. Marka adiladaa tiyo la eegayo waa la khasisay, waa la khasisaya. Marka kaasoo kale waa takhsiis baan odhanaynaa, waa min baabi ruksa ma odhanayna bay yidhahdeen. Sababtoo ah sababta loo xarimay bay yidhaahdeen inuu qofka hibadiisa uu qofka kale kaga noqdaa waa maxay? Cilladii fardigana male bay yidhahdeen. Sababtu waxa weeyaan bay yidhahdeen waa istiylaa iyo qabsasho aad qabsanayso maal cid kale. Sababtoo maalkan kolkaad hibaysay xukunkaagii wuu ka baxay, mulkiyaddaadii wuu ka baxay, qofkan mawhuubka ahee loo hibeeyey mulkiyaddiisuu galaya. Aduu haddi kadib shuqul dambaad ku leedahay maywi, waad bixisay, qofkaasaa iskale. Ku noqoshada aad ku noqonaysaa waa istiylaa iyo qabsasho aad qabsanayso iyo tasarruf aad ku tasarrufayso cid kale maalkeed. Maalkii kale aduuba malihidba, maalkan kolkaad hibaysuu ka baxay, awooddaadii iyo mulkiyaddaadii uu ka baxay. Laakiin weladku, aabbuhu markuu weladka wax kaga noqdo bay yidhahdeen istiylaa maaha. Marka hore waa maalkiisa, weladka maalkiisa yaa lahaa? Aabbahaa lahaa. Idan xukunka wixii loo xarimay oo ahaa alistiylaa iyo tasarufu maal alkhayr tan ma soo galiya bay yidhahdeen. Markaa saasay dhahdaan, suuraddaasay keenaan. Calaa ayi xaal waxa weeye cumuumku waa inoo iman doonaa oo waa masale si gaara loo baxsii doono, oo takhsiiskuna waa kasoo horjeedkiisa oo caamka waxa kasoo horjeeda muqaabil u ah waxa weeyaan takhsiiska ayaa ka soo horjeeda. Ma min baabi rukhas ba mise ma ahadaasi? Waa masale khilaafiya. Haddii baab mustaqila laga dhigana waa sax, haddii la dhaha waa rukhasna waxa weeyaan haddii suuraddaa la eegana markaa tan laf dambe lafteeda khilaaf baa ku jira, oo qaar ba waxay leeyihiin waladka laftiisa waxa waalidku uu hibaynayo waladka waa min baabi rukhas bay yidhahdeen, ee min baabi takhsiisna way tahay, waana min baabi rukhas. Kule waa masale khilaafku ku jiro. Marka taana waxaa lagu soo daraa aqlaasha inaanay ka mid ahayn min baabi rukhsa. Adilat alaxkaam, axkaamta adiladeeda yani waa in yaroo kooban oo ma badna, mid kastabana si gaaruu inoogu iman doona oo hadda inoogama baahna sharax hordhaca, maadaama mid kastaba cinwaan gaara uu ku iman doono. Markuu halkaa kaga soo baxay axkaamtii wadciga ahaa, wuxuu yidhi adilat alaxkaam, axkaamtan aan ka soo hadlaynay ee waajibka lahayd, ee manduubka lahayd, ee mubaaxa lahayd, ee xaaraamta lahayd, ee makruuha lahayd, ee haddana axkaam wadciya markii dambe isku beddeshay, ee sabab lahayd, ee maanic lahayd, ee cillo aan soo qaadanay, ee markaa waxa weeyaan adaa iyo fasaad iyo sixe iyo waxaasoo dhan iskugu jirtay, miyaanay adilo lahayn? Adilay leedahay. Adiladii marka halkan uu ka galaya adiladii, isagoo u qaybin doona adiladaasi mid lagu ijmaacsan yahay daliilnimadeeda oon khilaaf ka taagnayn iyo adilo laisku khilaafsan yahay. Marka adilatul axkaam, axkaamtii aan ka soo hadalnay adiladeedii wey. Al usuulu lmuttafaqu calayha, usuusha la isku waafaqsan yahay, arbacatun waa afar. Usuushuna way noo iman doontaa. Alusuulu jamcu aslin, halkan eega muxuu ugala jeedaa? Daliil, daliilkii buu la jeedaa. Alusuul bimacna aladila, adilada la isku waafaqsan yahay almuttafaqu calayha in khilaaf ka taagnayn in axkaamta sharcigaa loo soo deliishan karo, arbacatun waa afar. Wa hiya alkitaabu, waa ka ugu horreeya inoo iman doona adilada dabadeed, tacriifkiisuna uu inoo iman doona, waasunnatu iyo sunnadii, walijmaacu iyo ijmaaci, waistisxaabu alcadami alasliyi, iyo masalada la dhahdo istisxaabu alcadami alasli. Cibaaro kalena way leedahay oo inta badan la maqlo oo loo badan yahay, qofku taas buu inta badan fahmaa, waxa la albaraa'atu alasliya. Soo maydaan maqal baraa'a asliya? Qofku iminka salaad shanaad inaanay waajib kugu ahayn maxaa daliilo? Albaraa alasliya, dimadeydaa beri ka inay salaad shanaad aanay waajib igu ahayn. Adilo khaasna way leedahay macnaha, laakiin hadda inagoo mulaaxadaynayna adilada khaaska guud ahaan baraa'ada asligii waxay ku jirtaa adilada la soo deliishado. Shayga haddaan xukun sharciga hoos sugay aanuu jirin, dimadaadu beri bay ka tahay shaygaas inuu ku saaran yahay. Marka waxa dhahdaa istisxaabu alcadami alasli, asalka oo cadam ah inaad soo istisxaabto, uuna inoo iman doonaa, oo waa baraa alasliya cinda cadami daliili, markaan daliil jirin. Daliil markaanuu jirin asalku waa maxay? Waa cadam, soo maha? Waa la'aan. Cadamkaad soo istisxaabaysa ood soo jiidanaysa oo daliil ka dhiganaysa, waana baraa'adii asliga ahayd. Laakiin waa markaanuu daliil jirin de hadduuse daliil jiro dee baraa'ada waa la rafciyaa marka, oo baraa'ada daliilkaa rafciya. Daliilkii asharciyi sharciga ahaa, daliil caqliya maaha, waayo daliil caqliya looma baahna, daliil sharciya.
Intaasi waa laysku waafaqsan yahay. Wa ama alusuul, usuushii almukhtalafu fiiha laysku khilaafay. Usuusha waataan soo sheegnay. Muxuu usuusha ugala jeedaa? Adilada laysku khilaafsan yahay. Fa hiya qowlu saxaabiy, saxaabiga hadalkiisu ma xuja mise xuja maaha, ma daliilba mise daliil maaha, khilaaf baa ku jira. Qowlu saxaabi fii xaqi kayri saxaaba, laakiin wuxuu yihi fii xaqi kayri saxaabati, saxaabada waxaan ahayn xaqooda. Muxuu uga saaray saxaabada? Saxaabadeeda waxaa lagu ijmaacsan yahay qowl saxaabi inaanu saxaabi kale xujo ku ahayn. Qowl saxaabi uu yidhi saxaabi kale xujo kuma aha. Iyagu waa dad isku faca oo isku dhigma oo markaa waxa weeyaan mar wada noolaa oo markaa waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam u wada ahaa talaamiid. Idan iyagu midba midka kale xujo ku noqon maayo qowlkiisu, laakiin innagaa loo jeedaa waa wixii ka dambeeyey taabiciyiintii iyo waman bacdahu, ciddii ka dambeysay waa la isku khilaafsan yahay. Qowlka saxaabigu ma xuja mise xuja maaha? Saxaabada maaha, waa fii kayri xaqi saxaaba. Wa sharcu man qablanaa, dadkii naga horreeyey sharcigooda. Sharcu man qablanaana goorta khilaafku maxalu nisaacu waa goorma? Haddii la rafciyo taa layskuma haysto, sharci buu inoo noqonaya haddii la rafciyo, mayuu oo la nasakhay. Hadduu sharcigeennu mar labaad akido oo uu idhaahdo sharcigaa unbaa sharci idiin ah, taana maxay markaa noqonaysaa? Sharci. Taana lagama hadlayo oo maaha maxalu nisaacu halkaa. Waa marka sharcigeenna masaladani wax ka hadlaya aanu jirin. Macnaha marka la leeyahay sharcigu shaygan kama hadal, yaan loo qaadanin in loo jeedo sharcigu shaygani umaba banbixinbaba, laa nasan oo nas ahaan uma sheegin, walaa wax kale si kalena uma soo hoos galayo. Ma jirto taas. Waayo taa waxayna xidhayaa maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Haddii masale sharciya la yidhaahdo, masale sharciya lamaba odhan karaba sharcigu kama hadal. Sharcigu marna shayga si nasuuga hadlaa oo daliilkaa carabaaba, marna qawaacidda guuda sharcigu mu soo hoos gala. Intaa muu ka baxaya? Kama baxay. Idan waa tala ijtihaado. Marka haddaad fahmi weydo waa qusuur xaggaaga ka socdo, ma aha in sharcigiibaa shayga ka hadli waaye laydhaa. Ee ulajeeddadu waxa weeyaan sharcigeennu shaygan ma carabaabin, oo macnaha nas daliil magaciisa sheegay oo sidaa sameeya ama ha sameynina yidhi ma jiro. Ummadihii naga horreeyena way waxbaa waa laga hadlay oo sharcigooda ka hadlay. Maan qaadanaynaa markaa maadaama ay diin samaawiya ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, walow innaga yaanayn markaa waxa weye inagu saabsanayn, maan qaadanaa mise ma qaadanayno? Wey khilaafku taas buu ku jiraa. Ee maaha ulajeeddadu haddii sharcigeennu uu buriyo ama sharcigeennu uu xoojiyo, taa lagama hadlayo, taana maaha. Wa sharcu man qablana waistisxaabu alxukmi asaabiqi, xukunkii saabiqa ahaa oo la soo jiito. Istisxaabu alxukmi saabiq iyo istisxaabu alcadam alasligu isku mid maaha. Istisxaabu alcadam alasligu waa baraada asliga, oo waa in dimadaadu ay beri ka tahay shay haddaanan daliil jirin, taa baraa alasliya la ydhaha, waynay noo iman doontaa tan. Laakiin waxa dhahdaa istisxaabu alxukmi asaabiqi, xukunkii saabiqa ahaa uun inaad soo jiidato. Uu kuusii sharxay, wuxuu ku yidhi acnii waxaan u jeedaa hubuuta alxukmi, xukunku inuu sugan yahay fi samani thaanii, samankan labaad inuu xukunku sugan yahay, waa lihubuutihi fi samani alawal, sugnaanshaha uu sugnaa zamankii horeba. Oo waxay u tusaaleeyaan haddii qofku uu masalan weyse uu waxa uu waayo, wuxuu ku dahaaro qaato oo biyo uu waayo, wuu tayamumaya. Markuu tayamumo oo salaaddii uu galo ayuu biyo arkay, nin biyo wada, salaaddii may buraysaa oo muu ka baxayaa oo uu weysaysan mise wuu sii wadanayaa? Masaladaas halkanay timaada. Qaar waxay leeyihiin tayamumkii wuu burayaa, walidaa waa inuu salaaddii ka baxo weysaysto. Qaarna waxay leeyihiin istisxaabu alxukmi asaabiqi, salaadda intan hore ama juskan hore muxuu ku tukaday? Sow dahaaro kuma tukanin, idan iyadii uunbaa baaqi ah, markaa ma burayso. Oo wuxuu yidhi hubuuta alxukmi fi samani athaani, zamankan labaad xukunku wuu sugnaanayaa, waa lihubuutihi fi samani alawal, sugnaanshaha uu sugnaa zamankii hore. Idan bidaayadii hore iyo bilowgii hore ee salaadan bilowday xukunkii sidii uunbuu u sugnaanayaa imikana, maadaamuu kolka hore sugnaa haddana wuu sugnaanaya. Marka mawana masale khilaafiye ah, waan arki doonaa oo waa adilada laysku khilaafsan yahay.
Cidda markaa xujaysanaysaa dee salaaddii way sii wadan, cidda aan xujaysanayninna markaa waxa weeyaan haddaan dee daliil lahaynin odhanaya salaaddii way burtay, dee waa daliil khaasa kaasi, kaa looma jeedo. Adiladana mid kastaaba way noo iman doontaa, halkeeday noogu iman doontaa. Iyo walqiyaasu qiyaaskii, qiyaaskuna waa laisku khilaafsan yahay, weliba qiyaasku aanu isku wada mid ahayn oo uu kala xoog badan yahay, oo cilladaa kala saari doonta, kay cilladiisu mansuusada tahay iyo kay cilladiisu mustanbadada noqon doonta iyo kay cilladiisu ijmaaca tahay, isku la mid noqon maayo kuwa kale. Waalqiyaasu iyo qiyaaskii, walistixsaanu iyo istixsaankii, shayga oo la wanaajista un oo la idhaahdo shaygaas waa xasan, adilada ugu daciifsan buu noqon doonaa istixsaanku. Xadiiskii ahaa maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda allaahi xasan, xadiis maaha siday dadka badan u qaataan, waa athar laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud ee xadiis rasuul laga wariyey maaha kaasi. Waxaana loo jeedaa haddii macnaha waxa weeyaan la qaato, waxaa loo jeedaa mujtahidiinta oo ijmaacay soo galaysaa masaladaas, oo dadka mujtahidiintii waxay markay isku tagaan ay ka geyn waayaan inuu shay wanaagsan u yahay, maadaamay qawaaciddii sharciga iyo adiladii garanayaan, shaygaasi waa xasan baa loo jeeda. Ee looma jeedo qof kastoo muslim iyo wuxuu waa xasan idhahdaa waa xasanun. Hadday taasi dhacdo dee waxaa dhacaysa inuu qof kasta oo markaa waxa weeyaan aan sharciga waxba ka garanayn oo juhali ih waxay noo soo naqliyaan ama markaa waxa weeyaan dhaqama ah ay yidhahdaan shaygaasi annagu agtayda waa xasan, dee inaan idhahno waa xasan, taasna waa ibdaal sharcigii oo dhan la burinay. Marka taa looma jeedo. Xadiiskuna xadiisba maaha, waa qowl Cabdillahi bin Mascuud ee laga wariyo. Istixsaan baana la ydhaha, wuuna inoo iman doonaa. Iyo istislaaxa, walistislaax, istislaaxu magac kalena uu leeyahay, almasaalix almursala, almasaalix almursalana waa la ydhahdaa, iyadna way noo iman doontaa. Qaarkood waxay leeyihin masaalix almursala waa ijtihaad a'immada xaggooda ka yimiday, wuxuuna soo hoos galayaa uun adilooyinkaa saabiqaa mid ka mid a. Tusaalayaasheedana waan arki doonaa, oo waa imaamka oo shay ijtihaada oo ijtihaadkiisa wax ku keena, maslaxana ay ku jirto. Iyadna waan arki doonaa masaalix almursala, oo kulle masaalixda mursaladii adilay haysataa, oo imaamku markuu ijtihaadayo dee waxaan ma odhanayo uun jisaafan unuma tuuraya hadalka, laakiin adiluu ku dhisaya. Idan taasunbaa adilo u noqon doonta. Istislaaxuna way noo iman doonaa, waa masaalix almursala. Kuwaana waa laisku khilaafsan yahay oo khilaaf ayaa ka taagan. Usuusha hore afartaana waa laisku waafaqsan yahay. Idan wuxuu ku bilaabay alkitaabu. Wallahu subxaanahu wa tacala.